Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee adduunyada caalamka dacaladiisa, waxaa dowladdii federaalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed xasuusan jireen dhibaatadii ay u geysatay gobolka Awdal, magaalada Borame, January 30, 1984. Xabashidu waxay ku dishay 200 oo arday dugsiga hoose ee magaalada Borame, iyagoo waxay galabsadeeni jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan meel walba ka daawanaysa, waxa aan taariikhda dib u celinaya ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cadowtinimadii dheereed ay dowladda Etoobiya inoo haystay weligeed. Waxaad ogeydeen isla gobolkan laftiisa waxay dagaal kusoo qaaday 1964-tii. Waxaa magaalooyinka ay duqaysay ka mid ahaa magaalada Wajaale, Awbare, waxaa ka mid ah Dila, Borame. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad xasuusinayaa dagaalkii sokeeye ee 1977-kii, 78-dii waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga wax la yaab leh, ummadda Soomaaliyeedna had iyo jeer ana iloobin. Dalka Etoobiya wakhtigaa isagoo haystay Mingista Xayla Marsan waxa uu ururiyey dadkii cuqaasha, salaadiinta, garaadada iyo intii waxgaradka ahayd. Waxa uu geeyey, isagoo ka qaaday oo afduubay magaalada Jigjiga, geeyey Xaadow. Waxa uu ku dilay dadka. Dabadeeta isla markaas, iyadoo tahay 1977-kii, 78-kii, waxa uu ku soo noqday magaalada Jigjiga. Waxa uu isagana dagaal ku soo qaaday oo uu dilay ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isaga, xaaskiisii, inantiisii iyo dad kale oo marti u ahaa. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waa xuskii 30-ka January 1984-kii oo ay diyaaraddu duqaysay dadkii da'da yaraa ee ay waxay galabsadeeni jireen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaya, waxaan ognahay in heshiis madow oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada naxday ku galay dalka Etoobiya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy oo ah prime ministerka dalka Etoobiya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxa aan barnaamijkan kula wadaagayaa, iyadoo aad ogtihiin cadowtinimada intaa leeg oo aad aragteen dhibaatada ay geysatay, ummadda Soomaaliyeed maanta ma istaahishaa dadkii dhibaatada intaa leeg shacabka Soomaaliyeed geystay in base military iyo bad laga siiyo dhulkii degaanadii ay diyaaraddu sidaa ugu baabiisay shacabka Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxa aan ugu baaqaya oon halkan ka gaadhsiinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay tahay dadka Soomaaliyeed mar walba dad isku diina, isku luqada, isku midaba, aan marna kala maarmin. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan halkan barnaamijka idinka sheegayaa, markii ay noqotay heshiiska, waxay noqotay labo labo. Waxaa samaynaya dowladda Etoobiya, labana waxaa samaynaya maamulka Somaliland. Labada Etoobiya waxay u baahan yihiin base military iyo dikad. Somalilandna waxay sheegtay oo ay ku bedelanaysaa oo ay tahay ictiraaf iyo share laga siinayo airlineta Ethiopia Airlines. Haddaba ummadda Soomaaliyeed miyay istaahishaa oo ay tahay arrintaasi arrin qabata dadka gobolka Awdal, dadka Soomaaliyeed meel kasta ood barnaamijkan ka dhegaysanaysaan? Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya oon halkan ka gaadhsiinaya, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada, walaalayaal, midnimadu waa muqadas. Maamulka Somaliland waxa uu ku doodaya oo uu sheegaya oo uu leeyahay dhibaato isaga loo geystay ayaa igu kalifaya in ictiraaf aan u helo oo aan Soomaali uga go'o. Shacabka Soomaaliyeed waxa aan u sheegaya oon halkan ka gaarsiinaya, ictiraafka waxa aad ogtihiin international lawga, shuruucda adduunyada, in saddex dadka lagu kala gooyo. Awalan, dad lagu cadaadinayo diin oo dadku qaarna Muslim yihiin, qaarna Kristan yihiin, luqadda iyo midabka. Dadka Soomaaliyeed waxaanu rabnaa, Somaliland maxay tahay? Ummad Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay midnimadu ha laga shaqeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee adduunyada caalamka dacaladiisa, waxaa dowladdii federaalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed xasuusan jireen dhibaatadii ay u geysatay gobolka Awdal, magaalada Borame, January 30, 1984. Xabashidu waxa ay ku dishay.
Stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa. Marka ma joojinaayo, igu naxa haddaa rabto.
Wiilkan dhallinyarada ah ee aad arkaysaan ee sidaa u ilmeynaya ee ay ka muuqato duruufaha iyo dhibaatooyinka badan waxaa la yihahdaa Abshir Gaarane. Waxa uu ahaa fanaan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray. Waxaa xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii uu agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalkan oo madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddo toddobaadyo ah uu xirnaa kadib waxaa la sheegay in koronto lagu dhejiyey, in la dhibaateeyey, in muuqaalo anshaxumaa laga duubay iyo in loo geystay jirdil dhaawacyo u geystay caafimaadkiisa maskaxiyan iyo midka jireedba, ay kadib ku qasbeen inuu qirto inuu yahay fanaan, sidoo kalena Al-Shabaab ka tirsan oo gobolka Banaadir oo ka shaqeynayay. Dabadeedna waa la sii daayey. Hadda wuxuu ka noolaan laayahay sanado kadib, waa ku dhawaad 5 sano kadib, magaaladii ayuu ku noolaan laayahay, bulshadii ayuu dhex geli laayahay, waa shaqaysan kari laayahay, niyad wanaag iyo caafimaad uu ku shaqaysto ayuu sidoo kale weysan yahay. Waxay dantu ku kaliftay inuu baraha bulshada soo istaago oo ku ciilbaxo ama uu ku nafiso isagoo dhibaatadii loo geysta sheeganayo. Muuqaal yar oo sugaan ah ayuu soo duubay oo uga hadlayo Fahad iyo Farmaajo dhibaatadii ay u geysteen dadkii ay shaqada u idmadeen, ilaa waqtigaana ayaga aysan ka hadlin, looga cudur daarin, bulshadii Soomaaliyeedna uu ku dhex noolaan laayahay. Muuqaalkan markoo nala daawo, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelinta ka dhalata muuqaalkii oo duubay.
Fahad iyo Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday igu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan helin. Anna weli fagaaraha fadhiyada ma tegi karo. Falanqayntu waa sidaad faafiseen doraad galo xaqay tegi.
Dad qaraabadiisa ah, dhinac kale markii loo eegana qaraabo la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa eedeyn kala dul dhacay. Qaarkoodna taleefana ayay usoo direen, waxay ku cadaadiyeen in muuqaalkii aan hadda idin tusinayay uu ka bixiyo bartiisa TikToka iyo bar uu ku leeyahay Facebooka oo soo dhigay. Laakiin pressure badan oo la saaray, qayladhaan, eedeyn iyo ereyo aan wanaagsanayn oo uga yimid kadib, mar kale ayuu muuqaalkan duubay. Wuxuu sheegay in caafimaadkiisa oo halis ku jiro. Waxa uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu waasho. Waxaa kaloo uu sheegay in nolosha uu ku dhibtooday, inuu u baahan yahay inuu social media ku nafiso, inuu u baahan yahay in dadka Soomaaliyeed oo la hadlo. Wuxuu kaloo fariin u diray dadka commentiyada ka bixinayo ama aragtiyada ee ayagana aflagaadeynayo. Wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkan ayuu mar kale soo duubay. Wuxuu codsaday in laga daayo cadaadiska lagu saarayo, inuu ka leexdo wax ka sheegidda dadkii dhibaateeyey mustaqbalkiisa.
Video 21 daqiiqa 21 second soconaya baa wuxuu ka saameyn badnaaday muuqaaladii wareysiyada aan duubi jiray oo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda aan siin jiray, taasoo ilaa iyo xalay toole Soomaaliya idinka laftarkeena pressure uga keen saarana. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego: jooji baa igu dhahdeen, ma joojin karo, mana joojinayo. Inkastoo ani mar walba aananba wax nolosheeda ku saabsan soo duubin, laakiin halka mar oo aan, maxaan ku rahdaa, adkaysan waayo oo aan dul qaadan waayo, ma haysto walaalaan ku nafiso, ma haysto saaxiibaan ku nafiso, ma haysto cid, maxaan ku rahdaa, i garab taagan oo maanta xaaladeyda inta isoo wacdo ama ii timaado idhahaysa: "Abshirow, xaaladaada xaggee ku dambeysay? Xaggee, maxaan ku rahdaa, wax kuu marayaan? Xaggee baad, maxaan ku rahdaa, kala joogtiin adi iyo noloshii xumayd? Xaggee kala joogtaan?" Cid dhahda ma haysto. Keligey baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa waay. Marka ma joojinaayo, igu naca haddaa rabtaan, igu naca, maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku irahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka noqdo.
Haddaba waxaa jirta laba kaalin ama saddex kaalin oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Waa mare haddiiba wiilkan la sheegay inuusan Al-Shabaab ahayn, xiriir la lahayn, isagana dhibano u yahay eedeyntaasi, waxaa dadka Soomaaliyeed marka ugu horreysa la gudboon inay caawiyaan oo ay taageeraan. Waa muwaadin, waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, oo sheegay inuu xaalad adag ku jiro, caafimaadkiisana halis uu yahay. Dadka Soomaaliyeed ama commenti ama kuwa la jooga dhammaantoodba iyo kuwa shaqooyinka bixiya waxaa la gudboon Inay caawiyaan oo ay ku dadaalaan sidii uu u heli lahaa niyad wanaagsan oo uu bulshadiisa kula dhex noolaado. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayagana waxaa la gudboon inay gargaar iyo garab istaag u muujiyaan muwaadinka Soomaaliyeed oo qalinka dowladda, awoodda ama shaarkii dowladnimo lagu dhibaateeyey, haddana dhibana u ah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo jooga xafiiskii shala muwaadinkan iyo dad kaleo Soomaaliya lagu dhibaateeyey, isagana oo intii uu mucaaradka ahaa dhibaatadan iyo kuwo kale ka hadli jiray, waxaa isagana u furan inuu wiilkan dhalinyarada ah ee magaca hay-adda NISA iyo awooddii hay-addaas lagu dhibaateeyey garab istaag u muujiyo, loo garab istaago inuu soo kabto dhibaatadii gaartayna oo kasoo kabto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaalida waa kuwa iscaawiya. Arrintaana waa arrin murugadeeda leh, xanuunkeeda wadato oo uu dhiban.